Kaa su-aasha koowaad wuxuu leeyahay inanka soo qoray: inanta gurigooga ma kula haasaawi karaa? Hadday jirto se dariiqe ayaan waalidkeed ku qancin karaa inaan guriga aan ugu imaado inantii ama aan kula haasaawaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore khidbadu waxa weye dee mashruuc diinteennu way noo jidaysa inuu ninku gabadh doono ama gabadhuba ay nin guursado doonto, laakiin waa in aadaabtii sharciga hawnaan laga bixin. Labada qof way wada hadli karaan, waana is arki karaan, waa in hadalkiina ay ka bogtaan ay isfahmaan, araggiina qofba qofka kale uu ka bogtaay uu ku qancaa, waana inaan la isku qasbin ay raalli kale yihiin. Laakiin midhka qaladka ahi waxa weeye marka uu bato eegmadii ay badato, ee sheekadii ay badato, ee isla gooni noqoshadii ay badato, ceeb baa ka iman karta. Taasaan bannaanayn xagga sharciga. Haddana badanba taasi ma bannaano xagga sharciga, laakiin iminka aad bay u badantay oo wiilkiiyo gabadhay muddo dheerun bay wada soconayaan. Marka hadduu gurigooda dee kula hadlayo oo uu imanayo, waa in la ogaadaa. In la ogaadaa wax dhiba ma leh, waalidkuna inay la yaabaan maaha. Labada qof xataa hadday heshiin waayaan ay kala tagaan, wax dhiba ma leh. Wuxuunay la mid tahay laba qof oo gaari kala iibsanayo, isbaayaco, isfahmi waayo, kala tego kalaba. Dee lalama yaabo, waar maxaad u iibsan weyda lama idhaahdo. Marka inantiina inay tidhaa waa lay sanifo, waa layga tegey maaha, inankiina inuu idhaha waa lay diiday maaha. Marka dhaqankaa iyo thaqaafadda inaynu yeelanno aad bay muhiim u tahay. Inan waxay yidhahdeen soomaalidii hore, inan bay yidhaha inan kun baa la hadlo, kow baa guursada, kun ayaa la hadla, kow baa guursada bay leeyihin. Marka inta kale ee guursan weyday lama caayo, lamana ceebaynayo.